Shirka waxaan uga soo baxay, si aad wada ogtiin, anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani. Labadii nin ugu horreeyey baan ahaa xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoroo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay, waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa laiga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharciya, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu beddelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorama iyo Waddani.